Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2006dii Darca dalkaasi Suuriya ayay ka dhacday qisadani. Mandiqadaas, maxaafadadaas la yidhaahdo Darca, mandiqo bartimaheeda ku taala oo Darca Albalad la yidhaahdo, halkaas ayuu kiiskani ka dhacay. Waxaa saaxiib ahaan jiray laba nin. Midna waxaa la odhan jiray Axmed Khaliili, asalkiisu wuxuu ahaa Falastiini. Midna waxaa la odhan jiray Fu'aad oo reer Darca Suuriyaan ayuu asalkiisa ahaa. Ninka la yidhaahdo Fu'aad timajare isagu uu leeyahay ayuu ka shaqayn jiray. Waxaa shaqaale u ahaa oo timajaraha kala shaqayn jiray wiil dhalinyaraha oo isaga u shaqeeya. Timajare waxaan ka wadaa raysle ah. Dadka timajare qaar hadday fahmi waayaan, raysle ayaan ka wadaa. Timajare rayslahaas isagu uu leeyahay ayuu ka shaqayn jiray. Waxaa kala shaqayn jiray rayslaha wiil dhalinyaraha oo isaga u shaqeeya. Ninka la yidhaahdo Axmed Khaliili ee saaxiibkii ahna wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad. Axmed Khaliili isaga iyo ehelkiisa ilaa awowyaashii iyo adeeradii iyo waxay dhaleen iyo dhammaantood meeshanay deganaayeen, oo yacni dad muddo dheer reer Suuriya ah ayay ahaayeen, laakiin asalkooda yacni min usuul Falastiin ayay ahaayeen, Falastiin ayay kasoo jeedeen. Axmed Khaliili iyo walaaladii marka meeshanay iyaguna wada deganaayeen. Walaaladii suuqa ayay waxay ku lahaayeen dukaamo, isaguna wuxuu ka shaqayn jiray meel maqaayada. Ninkan la yidhaahdo Fu'aad xaas ayuu lahaa. Isaga iyo xaaskiisu waxay isqabeen muddo ilaa iyo 10 sano. Waxa ilmo ahna may dhalin oo Ilaahay waxa awlaada kuma arsaaqin.
Wadada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur-aanka waa adigoo ku dhigta hab online. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasalo dadka waaweyn iyo kuwa daada yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee asbuuca. Waxaad naga helaysaa macalimiin heegana. Ardada waxaa la siinayaa cashiro iyo nashaadaad u gaara, kuwa oo kaalmeynaya fahamka iyo daakirada Qur-aanka. Madrasadu waxay bixisaa xifdiga Qur-aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biiro, iska diiwaangeli nambarka WhatsAppka ee madrasada +49 177 31 97 79 2.
Waqtiyadaas 2006dii iyo wixii ka horeeyey iyo dhakhaatiirtan qaabilsan haweenka iyo cudurrada haweenka qaali ayay ahaayeen. Markasta wuxuu yacni ku fikiri jiray inuu lacag aruursado Fu'aad oo xaaskiisa mar uun uu dhakhtar geeyo, dhakhtar wanaagsan oo soo eega bal xaaladeeda. Yacni marar bay dhakhatarra la kulmeen, dhakhaatiir ay la kulmeen. Waxaa loo sheegay marka inuuna wax dhibi jirin, waxoogaa gabadha ay u baahan tahay dawooyin uun in la yaro siiyo. Dawooyinkaas iyo dhakhtarada dawada gabadhani ay u baahan tahay garanaya. Marka lacag in loo aruuriyay noqotay. Muddo ayuu fikirayay, uu lacag urursanayay ninkii ahaa Fu'aad. Lacag wuxuu aruuriyey ilaa iyo 400, lacag ah ilaa iyo 200,000 oo liira Suuriya, oo waqtigaa $4,000 u dhigmaysay. Gabadhii buu geeyey isbitaalkii. Isbitaalka mararka qaar aniga dhakhtar ayaan iraahdaa, moogta dhakhtarku waa dictoorka dadka daweynaya, meesha la tegayana waa isbitaalka, laakiin dadka isbitaalka dhan iyo ilaa dhakhtarkaba dhakhtarka u yaqaanaan ku jira anigu. Yani waxaan leeyahay hebel baa dhakhtar aaday, magaalo heblaayu aaday, dhakhtar dartiibu u aaday. Gabadhii isbitaal buu geeyey, dhakhtarkii haweenka ku takhasusay iyo cudurrada gabadhan ayaa loo geeyey. Wuxuu yihi gabadhan way fiican tahay, ilmo way dhali kartaa, wax mushkiladi ma jiro, kaliya dawooyin bay u baahan tahay. Dawooyinka ay u baahan tahay markaa waa dawooyin oo dee waqti u baahan oo u baahan lacag fara badan. Waxoogaa lacag ada ilaa $2,000 ahaa kaga baxday. Daawooyinkiina waa la siiyey. Isla markiiba daawooyinkii waxaa la helay natiijadoodii oo gabadhii waxay yeelatay uur. Wiilkii Fu'aad ahaa dee wuxuu farxay farxad uu isu maleeyeyba ascad insaan inuu yahay, dee qofkii adduunka ugu nasiibka badnaa. Yani 10 sanuu reer lahaa, waxa awlaadina uma dhalanin. Wuu yaro murugaysnaa, wuxuu islaa goormaad aaba noqonaysaa hadda. Laakiin ugu dambayn wuxuu arkay xaaskiisii oo uur leh. Riyadiisii ayaa markaa u rumoobi rabta oo wuxuu leeyahay aabbaa noqon rabaa. Xaaskiisii buu la dardaarmaa: wax culus ha qaadin, shaqo ha qabanin, waxba ha samaynin, is ilaali, naftaada ka taxadar. Wuxuu bilaabay marka inuu si saa'ida isaguna u shaqeeyo, lacag uruurisna uu galay. Dee aabbaad noqon rabtaa, awlaad baa kuu dhalan rabta. Yacni wuu farxay, rajo, amal amal ayaa usoo muuqday. Lacagtiina weliba $2,000 baa usoo hadhay, 2,000 unbaa kaga baxday. Wuxuu marmarka qaar marka intuu kasoo tago meeshiisa timajaraha ama rayslaha u imaan jiray ninkan maqaayadda ka shaqeeya ee saaxiibkiya ee Axmed Khaliili la yidhahdee Falastiiniga. Isagii saaxiibkii oo iska sheekaysanaya unbuu u sheegay inay xaaskiisii uur leedahay, isbitaalkii uu geeyay, faa'iido wanaagsan inuu lagala soo kulmay, dawooyinkii natiijo fiican inay keeneen, inuu aabba noqon rabo, weliba lacagtiina 2,000 un ay ka baxday oo 2,000 ay u taalo oo safe u tahay.
Inuu hadda shaqaynayo, inuu dadaalayo, inuu rabo wax inuu aruursado, inuu aabba noqon rabo. Yacni farxaddii uu dareemayey buu ilaa lacagtii ka baxday iyo tii u taalay iyo afaarihiisii oo dhan wuxuu uga sheekeeyey saaxiibkii. Ninkii ahaa Axmed Khaliili wuxuu yihi, "Niyo, waayahanba waxaan rabay inaan mashruuc furto oo dadkan aan u shaqaynayay meeshan aan iskaga tago, yacni ganacsi yar inaan samaysto ayaan rabay. Ganacsigaa yarna marka waxaan ula ahay," buu yiri, "lacag oo waxbaa iga dhiman oo lacag baa iga dhiman. Lacagta kuu taale 2000 ee doolara maadi amaahisid, saaxiibo? 2 bilood kadib baan kuu soo celinayaa markaan ganacsiga furtay ee uu ii shaqeeyo. Waa balan, lacagtaada 2 bilood kadib ayaan kuu soo celinayaa." Wuu yaro aamusay markii hore Fu'aad. Wuxuu dee lacagtan inuu bixiyo ma rabo, wuxuu rabaa inuu lacagtan aruursado, tu kala shaqeeyo, uruuriyo. Ilmaha dhalan rabay hadda uun iyo kow uun uurkiisa la yeeshay, sidii uu mustaqbalkiisa wixii uu u uruurin lahaa waxaasuu ka fikirayaa. Saaxiibkiina waa saaxiibo, laba qofoo saaxiiba sheekaysta muddo dheer saaxiib ahaa waayo, waxba uma diidi karo. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu lacagta saaxiibkii amaahiyo. Lacagta saaxiibkii markuu amaahinaya, wax makhraatiyaala may samaysanin. Ninkan la yidhaahdo Fu'aad ehelkiisa iyo walaaladii, xataa xaaskiisa umuu sheegin. Wuu aaminay, Ilaahay dartiibuu ku aaminay, lacagtiibuu u keenay. Waqtigaa la kala qortay bas, waqtigii oo waxaa la kala qortay deynta lagu soo celin lahaa. Ninkii Axmed Khaliili lalahaa lacagtii saaxiibkii 2000 ee doolar ahayd iyo lacag kaluu haystay buu isku darsaday. Dukaan yar ayaa wuxuu ka furtay magaaladan yar ee iyagu ay degan yihiin duleedkeeda, yacni meeshii magaaladu ku dhammaato oo ah wadada beeralaydu ay marto dhexdeeda. Magaaladan iyagu ay degan yihiin Daracal Beled laleeyahay waxaa u dhadhow oo ku hareereysan beero. Dadka beeraha iska lihi markay beerahooda u socdaan iyo markay kasoo dheelmanayaan iyo markay usii shaqo tegayaan, meeshii ay mari lahaayeen buu wuxuu ka dhex samaystay dukaan. Dukaanka marka waxaa lagu iibiyaa wax alaale iyo wixii beeraha la xiriira dee, waa sunta cayayaanka, beeraha siidhkooda, wax alaale wixii beertaa, shaax, sonkor, caleen, wixii beeralaydaasi ay u baahnaan lahaayeen oo dhan ayuu halkaa ka samaystay. Si fiican baa wax looga iibsaday dukaankiisii yaraa. Isla markiiba isagoo saas wuxuu arkay u duulayo, lacag aan caadi ahayn ay kasoo galayso, mar walba soo adeegayo, alaabta sii iibinayo, haddana soo iibinayo. Waxaa soo booqan jiray marka marmar oo dukaanka yarkaas soo fiirin jiray saaxiibkii Fu'aad. Mar walba marka wuxuu arki jiray dukaanka yar siduu u kala socdo, siduu ninkani shaqadii ugu hagaagtay. Marka wuxuu odhan jiray, "Maasha Allah saaxiib, waxaad haysaa, yani wax fiican baad samaysay, waad fikirtay, markaad ku fikirtay inaad ganacsi samaysato, si fiican bay meesha kugu kala socotaa." Isaguna wuxuu odhan jiray, "Haa wallahi, fadligaaga waxaasoo dhan ku helay, Ilaahay fadligiisa ka sokow adiga ayaa i caawiyey, waad mahadsan tahay." Muddo biliya bara markii la joogo ay gabadhii Fu'aad xaaskiisa ahayd uur tahay biliya bara baa waxaa la gaadhay muddo u qabtay dhakhtarku, ballamuu siiyey, yani markaasaa gabadha la keenayaa, haddana ballan kale, haddana ballan kale. Ballan baa la gaadhay marka oo kusoo aaday gabadha uurkeedoo biliya bara. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi, "Gabadha 2 bilood markay u dhammaato waxaan bilaabaynaa daaweyntii rasmiga ahayd. Waxaana laga yaabaa daawooyinkan gabadha aan siinayno hadda 2 bilood markay u dhammaato inay ka qaalisanaato daawadii hore ee aan siinay. Marka gabadhu si nabaday ku dhali doontaa insha Allah, daawooyinkana waan siinaynaa. Waxaan rajaynayaa weliba inay si nabad qabta ilmahani uu ku dhalan doono, laakiin waxay kaaga baahan tahay daawooyinkan gabadha la siinayo kharash. Marka kharashaadkaas Allaha kaaga gargaaro, wixii kalena ee dadaalkayga anaguna waan samaynaynaa." Fu'aad wuxuu yihi, "Kharash maxay, dhakhtarow? Gabadha waxaan u malaynayay in la daweeyey, uur yeelatay, bas dee ay sidaa un caadi uurka say u leedahay un ay sidaa xilligii ilmaha dhali lahayd ku gaadhayso." Maya, wuxuu yidhi, "Gabadhan ciladaa yaro jira oo yacni ciladaa dhanka makaanka iyo xaggaas ka jira. Waxay u baahan tahay markay uur yeelatay 2 bilood u buuxsanto in loo bilaabo cirbado, bishiiba mar miyaa mise bishiiba laba jeer camal cirbado ay qaadanaysay u baahan tahay. Cirbado oo yacni halkiiba $400, $500 ay tahay. Cirbadahaas maxay ka macno yihiin oo marka xaggay u socdaano, maxay qabanayaan? Ilmahay adkaynayaan, ilmuhu inuu soo dilmo bay ka ilaalinayaan, waa tasbiit, yacni adkayn waayo. Haddii la iska dhaafana, haddii la iska daayo, waxaa dhici karta inuu ilmuhu soo dilmo markuu 3 bilood, 3 bilood iyo badh, 2 bilood iyo badh meelaha markuu marayo. Weliba hadduu ilmahaasi soo dilmo, gabadhan uu dilan ku dhaco, waxaa macquula dhibaatooyin inay la kulanto, uur dambe ay qaadi weydo. Haye, waa inaad marka soo diyaar garowdaa, kharash sii raadsataa. 2 bilood markay gabadha sidaa ugu buuxsantana cirbadihii baa lagu bilaabay. Cirbaduhuna waa cirbado aad qaali u ah." Wuxuu yidhi, "Alla, lacagtaydii aan saaxiibkay amaahinayay inaan iska haystay ahayde, waan fududaaday, lacagta inaan bixiyo ma ahayn. Farxaddii baan isla kala garan waayey. Saaxiibkay baan lacagtii ii taallay iyo wixii oo dhan uga sheekeeyey.
Kadibna isagii baan amaahiyey, dhib male buu yidhi, haye wax walba oo ilmaha yaree uurka ku jira uu ku badbaadiyo una kusoo dilmaynin, wax walba koloon dhiigga wadnahayga shubadee, waan wax walba waan samaynayaa, waa insha Allah waan soo dadaalayaa. Waqtiga marka gabadha dawada loo bilaabayo muddo 2 isbuuc meelahaasaa ka dhiman. Waqtigii ninkan lacagta amaahday uu ballanka u qabtay isla waqtigaas weeyaanba. Waqtiga gabadha loo bilaabayo dawada iyo waqtiga ballantii lacagta loogu soo celin lahaa way isu dhow yihiin. Isbuuc yacni hadduu sugo, lacagtiisibuu ninka kasoo qaadanaya, xaaskiisuu dhakhtarka geynaya, dawada horey looga bilaabaya. Wuxuu u tagaa mar walba saaxiibkii. Marka dee ballantii lamaba gaadhine, oo dukaankiisa iyo sida uu u socday iyo dakhliga soo galaya iyo say alaabta ugu kala socotay, suu maalin walba adeeg u keenayo, adeegu siduu uga baxay, waxaasuu qiimeeyey. Wuxuu yidhi alxamdulilah, ninkan xaalkiisu wuu fiican yahay, wuu awoodaa lacagteydii inuu ii soo celiyo. Labadii bilood way dhammaatay. Xaaskii Fu'aad waxay bilowday marka inay tiraahdo: "Maxaad sugaysaa? Maad dhakhtarka i geysid? Maad irbadaha ii iibisid? Ilmahayga waan u cabsanayaa, ma ilmuhu inuu iga soo dilmaad rabtaa? Maad dhaqsatid?" Wax saasa inay tiraahdo ayay bilowday. Isaguna wuxuu odhan jiray: "Wax yar xabiibti, isbuuc isug, lacag baan meel ka sugayaa, lacagtaa markaan helno markaasaan toos isbitaalka u aadaynaa." Ninkan la yidhaahdo Axmed Khaliili in lacag la amaahiyey Fu'aad laa xaaskiisuuna u sheegin, walaa walaaladii, walaa ehelkii, hooyadii, xataa cidna umuu sheegin. Labadooda saaxiibka unbaa is og bas, labadooda unbaa yani wax is sii wax kala daynsaday oo wax isu soo celinaya, cid kale ma oga. Ninkii ahaa Fu'aad wuxuu sabro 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 sabraba, waxaa la gaadhay maalinkii ballanka, yacni yowmul mawcuud, maalinkii laysu ballan qaaday in lacagta la isu soo celinayo. Wuxuu u tagay marka ninkii saaxiibkii ahaa ee Axmed. Wuxuu uga sheekeeyey marka xaaladda soo korodhay, cirbadaha xaaskiisu u baahan tahay, lacagtii 2000 ahayd baan kaaga baahanahay buuri, weliba lacago kale inaan usii baahdaa laga yaabaa, hadda wax lacagoon hayaana ma jirto, yacni muddo ayaa hadda lasoo dhaafayba waqtigii ballantii dhakhtarka, lacag la-aan darteed baana loo soo dhaafay, waxaan u baahnahay saaxiib lacagteedii inaad ii soo celiso. Haa, lacagtii miya? Haa, insha Allah, insha Allah waan kuu soo celinaya, dhib male, dhib male, haa waan kuu soo celinaya, waan kuu soo celinaya. Ninkan la yidhaahdo Fu'aad saaxiibkii marka inuu lacagta weydiisto isagoo ka khajilayuu weydiistay, waayo wuxuu isleeyahay waxay ku fiicnayd inaad iska aamusto oo isagu uu kuu keeno. Waa saaxiibkii inuu wax weydiisto marka uu yidhahdo lacagtaydii isii, wuu ka yara khajilaya. Way dhacdaa mararka qaar qof markaad lacagta siinaysid ay kula sahlan tahay, qof yacni kugu dheer hadduu wax ku weydiisto inaad siisa way kuu sahlan tahay, laakiin wixii inaad hadhow ka qaadataa kugu adkaanaysa. Dabeecadda insaankuna maxay tahay? Qofku markuu dayn rabo, waxa markuu kaa qaadanayo way u sahlan tahay, si yaroo qurux badan oo fiican oo faraxsan buu kaaga qaadanaya. Hadhow xaqaagii markaad weydiisatid aad tirahdid dee waa la gaadhay waqtigii, ma iska bixisi dayntii, qofkii sibuu yaro noqnoqonayaa, wejiguu yaro bedelay, isagoon faraxsanayn buu lacagtii bixinayaa. Markuu lacagta qaadanaya wuu faraxsan yahayaa, markuu bixinayana nooc kale weeyaan. Waaba insaanka dabeecadiisaba. Marka ninkii ahaa Fu'aad isagoo khajilsan oo isla saaxiibkaa inaad deynta weydiiso ma ahayn, isagu inuu keenay ahayd, maxaad u weydiisay, waxaa isagoo isyaro leh wuu weydiiyo. Saaxiibkii wuxuu yidhi: "Bal hadda iisoo noqon 2 beri kadib, waa insha Allah lacagtaan isku diyaarinaya, waan diyaarinayaa." Labadiiba beri buu sugay Fu'aad, isagoo kuba adag tahay inuu sugo, xaaskiisiina ay leedahay: "Maxaad sugaysaa? Goorma dhakhtarka i geynaysaa? Balantii waa la gaadhay." 2 beri kadib buu kusoo laabtay. Markuu arkay buu: "Haa, ahlan wasahlan, yaa hala, yaa soo dhawow, marxaba, haye ii waran, fiican tahay?" Ayr buu iska salaamay, iskala sheekaysanayaaba. Ninkan Fu'aadna wuxuu sugayaa dee markuu sidaa u arko salaamo kadib inuu lacagtii siiyo. Markaasuu yidhi: "Haye dee saaxiib," wuxuu waxaan soo doontay lacagtii, lacagtii diyaar ma aha miyaa? Haa, lacagtii miyaa? Uf kulahaa. Intuu si u af afay buu wuxuu yidhi: "Haa, lacagtii soo maaha, beri hameennimadeeda, hameen dambe, yacni beri galabkii ii imow, markaas diyaar ayadoo had iigu imaanaysaa." Fu'aadki wuu yaro yaabay, wuu iska laabtay gurigiisii, wuu iska tegay. Hameenkii maba seexanba, fikir, lacagta ninkuu igu daahiyey, markaan lacagta weydiiyey siduu u jeedjeedsaday, sida qof wax uu isagu leeyahay laga rabo camal, ilaan waxaan laga rabo waa wax dayn ku wax isagu leeyahay ma ahee. Maalinkii oo dhan buu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Galabkii dambe u tegay, galabkii oo yacni hameene, xilli hameena waayo. Bukra almasa hadday ku yidhahdaan Carabtu beri galabkii, waa galabkii oo hameenkii, hameen dambe camal. Meesha inagu aan idhahda beri galabkii, waxaan odhanaynaa ama beri galabkii, ama af Soomaaligu waxoogaa yacni luuqadaha qaar wuu ka yaro hodansan yahay, af Carabiga laftirkiisu hodan waaye, laakiin mararka qaar inagu hadda waxaan odhanaynaa beri galabkii ii imow, ama hameen dambe bacda almaqrib ii imow, ama hameen dambe fiidkii ii imow. Beri galabkii Iyo hameen dambe fiidkii waa laba waqti oo kala duwan sooma, laakiin iyagu waa u galab bukra masaa bay kuleeyihin, ama waa wixii casar ka dambeeya ilaa iyo 6 saac hameennimo inta la gaadhayo masaa waa ilaa casarkii maqribkii agagaarkiisa masaa le waaye. Sidoo kale beri, beri dambe ama maxay ahayde shalay, daraad, maalintii kasii horreysay baan dhahnaa, soo maaha? Marka daraad iyo saa dambe iyo saakuun iyo kumama jiraan luuqadahan Englishka iyo Carabiga iyo kuma jiraan. Beri, saa dambe, saakuun. Waxaa lagu leeyahay beri ama beri maalinta ka dambaysa, yani qadan ama bacda alqadan, beri ama maalinta kasii dambaysa, tomorrow, after tomorrow. Englishkana beri maalinta ka dambaysa. Inagu maxaan leenahay? Beri, saa dambe, saakuun. Marka bal aan soo noqday, sugsug, mawduuci baan ka baxay, maxaa idaaray, aan soo noqday. Wiilkii wuxuu ku yidhi beri galabkii ii imo, soomaha? Galabkii oo hameen ah, yani bacda alcishaay, meelaha 8da hameennimo meelahaasa. Wuu u tegay isagoo meeshiisii yarada dukaanka ahayd jooga. Wuxuu yidhi marka soo fadhiiso saaxiib, soo fadhiiso. Maya, wuxuu yidhi saaxiib inaan fadhiisto ma rabe, shaax baan wada cabayna. Wuxuu yidhi soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Maya, wuxuu yidhi inaan soo fadhiisto ma rabo, shaax inaan cabano ma rabo, niyo kurba i haysata, hawl baa igu taagan, xaaskayga iga xanuunsanaysa, ilmahan yaree 10 sanaan sugaya inaan aabbo noqday, hadda inuu anoo arkaya soo dilmo gacmahayga hortooda, dee anoo saa u arkaya aan waayo ma rabo. Waxaan u baahnahay inaad please lacagtii isiisid. Markaasu wuxuu yidhi nin baa keenaya lacagtii, lacag ma haynin, lacagtii waan isku dayay inaan keeno laakiin waan waayay, qof baan ka amaahday, qofkiibaa ii keenayo ii soo wadee, wax yar yar fadhiisoo shaax aan wada cabno intuu ninku ka imaanayo. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Dad saaxiiba ahaan nahay, walaalaan nahay, saad maalkaaga iigu hurtay, saaxiibtinimada saad ii garab istaagtay, ganacsiga fadligaa baan ku helay, lacagtii iyo tuka badanba insha Allah waan heli doonaa, mar kalaan ku caawin doonaa. Madaxiisa intuu minjaha ka rogay dee uu ka saaray buu wuxuu yidhi fadhiiso, shaax baan wada cabaynaya, bal intuu ninku ka imaanayo lacagta ka keenayo. Haye, wuu fadhiistay wiilkii Fu'aad ahaa, shaax baa loo soo shubay, shaaxii buu cabay, shaaxii bay wada cabeen, cabaar bay sheekaysteen. Ninkii ahaa Fu'aad marka sida qof kurba ku taagan tahay, dee qofku markuu meelka kurbaysan yahay ilaan si habiya uma fadhin karee, qofkan muxuu la karkabaysan yahay, ma dameer baa xaabo kala taagan camal soo lama yidhahdo, qof dhuxul ku taagan camal weeyaan oo aan sugi karinba inta loo keenayo lacagta. Lacag la keenayaaba ma jirtay, wax lacagoo cidi ugu maqan tahay. Wiilkii shaaxi markuu cabay cabaar yar fadhiy buu wuxuu dareemay marka wareer, inuu wareerayo, indhihiisu ay xidhmayaan si bilaa awooda, saan uu u dawaqayo, galab waaba dhacayba. Ninkan shaaxa wiilka markuu siinayey iyo markuu hameennimada ballaminayba meesha shirqool buu uga dan lahaa. Wuxuu ugu soo daray kiniinka hurdaduu ugu soo daray shaaxa, kaniin hurdo tan weyn weliba buu ugu soo daray. Wuu seexday wiilkii marka hurdo wuxuu seexday dee koomadoo kale ah. Wuu qabtay intuu jiiday jiiday buu wuxuu geeyey beeraha dhexdooda. Meeshan isagu uu degan yahay ninka laleeyahay Axmed Khaliili waa jidka loo maro beeraha iyo tuulada ayay u dhexaysaa, dukaankiisa yar uu u dhexeeyaa. Wiilkii wuu jiiday jiiday jiiday, beeruhuu geeyey. Beeraha waxay leeyihiin kanaalo oo matooradu biyaha ay ku shubaan oo beeraha biyaha usii qaybiyo, meel qodan oo saas u qodan oo dee kanaal ah. Meeshaasoo kale ku dhex riday. Marka meeshii oo kale markuu ku dhex riday baa wuxuu soo qaatay qori uu kasoo qaatay dukaankiisa oo usii diyaarsanaa, kaniinka hurdada, qoriga, wax dhan wuu sii diyaarsaday. Wiilkii oo intuu suuxsan yahay biyihii kanaalkii biyuhu marayeen uu ku dhex riday buu lasoo dul istaagay, xabadii laba xabadood buu laabta kaga dhuftay. Markuu is yiri marka wuu dhintay oo naftii way ka baxda, laba xabadood baad laabta kaga dhuftay, awalna wuu suuxsanaa. Wuxuu soo guray geedo iyo laamuu meelaha kasoo qaadqaaday iyo doog iyo waxbuu soo qaaday, wuu ku dhex saas ugu tuurtuuray, wuu qariyay, yacni jidhkiisii buu qariyay, wuu iskaga soo tegay. Marka isagoo meeshii ku dhex jira, xabadna uu ku dhuftay, awalna wuu suuxiyey, geeduu ku daday iyo caleemo iyo waxbuu ku daday doog iyo wuu kasoo tegay. Wuxuu iska yimiday meheradiisii, qorigiisiibuu guriga miyuu kusoo qarsaday, meherada dhexdeeda miyuu kusoo qarsaday ma aqaan, dukaankiisiibuu iska gadanayay. Wa kaana shay-an lam yakun, ninkii saaxiibkii dilayba ma aha, sida inaan waxbaba dhicin oo kale uu isaga dhaqmay. Wuu iska rawaxaa, wuxuu iska tagaa gurigiisii. Gabadhii xaaskiisa ahayd Fu'aad baa weyday. Marka Fu'aad bay weyday. Fu'aadkii markay weyday, dadkoodii, ehelkiisii, walaaladii iyo dee ciddoodii oo agdeganeyd bay weydiisay, reerihiina way ka weyday. Walaalkii ka weyn Fu'aad baa baxay, wuxuu tegay rayslihii. Waxaa la arkay rayslihii oo uu joogo un wiilkii yaraaye meesha ka shaqaynayay. Waxaa lagu yidhi aawa ninkii ahaa Fu'aad? Fu'aad wuxuu yidhi fiidkii buu iga soo tegay ani. Wiilkiina meeshii wuu iska xidhay, wuu iska tegay, waa la iska seexday hameenkii. Subaxii waagu markuu bari ninkii Fu'aadaa lama hayo. Waa la wacay, taleefonkiisii wuu dansan yahay, isagiina ma joogo. Wiilkii yaraa ee raislaha ka shaqaynayay baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkii Fu'aad ahaa away? Wuxuu yidhi ani xalay fiidkii baa iigu dambeysay. Dee xaggeed aadaysaana ma odhan, anigu meeluu aadayna ma sheegi karo, ma gurigiisuu aaday, ma suuquu aaday, maqaayad muu aaday, kama warami karo.
Markii la arkay inaan la helaynin wiilkii, inuuna joogin, taleefankiisiina dansan yahay, walaalkii ka weyn baa wuxuu yihi: "Waxbaa qaldan, Fu'aad meel inuu aaday iska tegay ma dhici karto, waa inaan booliska u sheegnaa." Booliiskii baa loo tegay. Waxaa la yidhi: "Ninku waa nin weyn ilayne, midda kale xilliguu lumayna 24 saac lagamaba soo gaadhine, kama soo wareegine, waxaa laga yaabaa inuu magaalo kale aaday, waxaa dhici karta inuu safray, waxaa dhici karta inuu taleefonkas isaga damiyey oo magaalada inuu dhinac ka degan yahay, xaas kale uu qabay iyo wax saasa inuu aaday." Fu'aad walaalkii wuxuu yidhi: "May, waxaasoo dhan ma dhici kara. Wax walba hadduu dhaco, Fu'aad inuu saan u dhaqmo dhaqankiisii dabeecadihiisii midna ma ahayn. Waxaan u malaynayaa walaalkay inuu wax ku dhacay, walaalkay halayla raadiyo." Walaalkay wuxuu yidhi: "Halayla raadiyo." Isaga walaaladii, ilma adeeradii iyo dad badan oo dadkii tuulada, wiilkan la yidhahdo Fu'aad wuxuu nin wanaagsan, suuqa ka shaqaysta, meherad kule, suuqii dadka dariska kula ah suuqa iyo dadka dariska kula ah xaafadda iyo cid walba ay ka ammaan hesho, afkiisa adinkiisa ammaan laga helo, wanaagsan oo wanaag lagu garanayo. Dadkii dhan waxay raaceen marka Fu'aad walaalkii. Waxay yidhahdeen: "Waxaan kula raadinaynaa walaalka." Baadhitaan baa la galay. Yaa baadhitaanka kula jira marka dadka oo la raadinaya oo saldhigga booliska u raacaya oo dadka sidaa u garab ordaya? Ninkii wiilka dilay ee ahaa Axmed Khaliili. Hala raadiyo un wiilkii. Magaalada laga raadiyey, magaalada duleedkeeda laga raadiyey, dhinacaas iyo waxaa laga raadiyey beeraha dhinaca. 2 beri baa markaa la raadinaya. Dhinaca beeraha marka laga raadinayo, xaggan aada idinku, xaggan aada, kolba dadka dhinaca beeraha aadaya buu ku jiraa ninkii ahaa Axmed Khaliilina. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaa laga yaabaa beeraha iyo waxaa inuuna ku dhex jirin, waxaa dhici karta inuu xaggan iyo baadiyaha aaday, meelahaas iyo buurahe, waxaa dhici karta xaggan inuu aaday. Muxuu ka dooni lahaa beeraha? Muxuu ka doonayaa haddii beeraha hadduu aadayna dee wuu kasoo noqon lahaa." Yacni dadkiibuu markasta tashwiish ku furaa, dadkiibuu la raadinayaa. Ninka la raadinaya meeshuu jiro wuu ogyahay, sababta loo layahay wuu ogyahay, wax walba wuu ogyahay. Haddana dadkiibuu la raadinaya, haddana dadkiibuu waalaya. Kolba dhinaca beeraha marka lasoo aado wuxuu ku furayaa tashwiish. Waxaan soo xasuustay un baadida nin kula daydayaa jiro, daalna kaa badan, gobaygii ahaa, oo inaad heshana aan doonayn daayin abidkahay. Yacni baadidiibuu dadka la daydayayaa, in la helona ma doonay, sababto haddii la helo in la dilay baa la ogaanayaa, waa la shakeeyaa, baadhitaan baa meesha soo galay, isagaa laga shakeeyaa, sooma? Dadkiibuu baadida la raadinaya, baadida meesha jirtana wuu ogyahay, sababta ninka loo waayay iyo wax walbana uu ka warqabaa. Walaalkiisii ka weynaa Fu'aad unbaa ninkan oo leh dhinaca beeraha inuun aadin baa laga yaabaa, beeraha muxuu ka doonaya, xaggan aan u raadin, xaggan aan u raadin, isagoo dadkii haya unbuu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Adigu mushkiladaada dhinaca beeraha kaa haysataa maxay tahay? Adiga dhibkaagu muxuu yahay?" Buhi. Aslanba soo qof lumay baa la raadinayaa, soo ma aha? Haddaadan adigu dhankan beeraha in loo doono raalli ku ahayn, dadka baadiyaha aadaya orka raac buhi, annagaa beeraha ka raadinaynay. Mar dambena buuq ha naga furan, anagu qof naga maqan yahay, stress baan haysta, buuq uma baahnin. Waa maalinkii saddexaad. Wuu naxay ninkii, wuxuu is yiri: "Armad adigu iska shibtaa, doqon yahow, maxaa dadka beeraha ugu diiday? Beeraha haddii laga helo soo lagaa shakey maayo?" Wuu cararay, dadkii baadiyaha aadayay buu raacay. Fu'aad walaalkii oo ka weyn iyo dadkii kalena waxay galeen beerihii. Beerihii baa la fiiriyey, dadku geedaha iyo meelaha beeraha dhexdoodii iyo caadi bay wax isaga raadinayaan. Wiilka Fu'aad walaalkii oo ka weyna wuxuu wax u raadinayaa dee si daqiiq, si qoto dheer buu wax u raadinayaa, kanaaladu xataa fiirfiirin. Isagoo sidaa kanaalada u fiirfiirinaya unbuu arkay halkaasoo kale ayaal, ayaashan duurka joogee ay duureedka la yidhaahdo, oo meel ku soo aruuray oo raba wax saas, yacni lugaha ugu baadhbaadhaya doogii iyo caleentii, geedihii, wixii uu kor saarsaaray wiilka meydka ah, iyagoo sidaas isaga kala leexleexinayo. Oo wuxuu arkay un meel ku aruursan. Oo soo orday wiilka, dhagaxii waxbuu ayaashii ku tuurtuuray, meeshiiba aygii ka leexiyey. Mise meesha markuu soo istaagay geeda iyo caleen iyo waxbaa yaallay, waxbaaba kasii hooseeyaba. Caleentii wixii hadduu saa isaga kala leexiyey, mise waaba walaalkii Fu'aad. Markaasuu qayliyey, wuu meydkii ku dhegdhegay, wuu qayliyey, wuu qayliyey, waa lagu soo orday, waa laga furfuray. Waxaa la arkay wiilkani inuu meyd yahay. Ninkii ahaa Fu'aad walaalkiina dee yaa Allah yaa Rabbi baa lagaga furfura, siida qofku waa meyd, warsiida meyd oo 3 beri meyd ahaa waayaba dee, xataa kalarkiisa iyo yacni urtiisa ay isbedeshay. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay uun magaaladii baa la keenay dee meydkii meeshii baa laga soo qaaday. Booliiskii marka dibul jinaa'igii, adila jinaa'iya kuwii la odhanaya, dibul sharcigii, booliiskii caadiga ahaa, laamihii amniga oodahoodii wataa meesha iskugu yimiday. Meydkii waa la qaaday, waa la baadhay. Waxaa la yidhi qofkan wuxuu u dhintay naqaska ku dhegay, yacni waxaa ku xidhmay hawada, oxygen la-aan ayuu u dhintay. Kow horta waxaa la yidhi qofka waa la suuxiyey oo waxaa la siiyey kaniin hurdo, wax qofku hurudsiinayo aada u tan weyn. Isagoo hurdo marka Oo aan dhaqdhaqaaqi karayn oo inuu dhaqdhaqaaqa aynan suurtagalba u ahayn baa waxaa lagu dhuftay haddana laba xabadood. Labadii xabadood ee ku dhacay marka dhimashadiisa may sababine, dhaawaca buu noqon lahaa haddaan kiniinka la siin lahayn. Wuu dhiig baxay. Dhiig bixii marka qofku marka wax ku dhaco dhiig baxo, dadka qaarna dhiigu guduhu ugu noqdaayo, dhiig bax oo waxaa ku dhaca gudaha ah, qaarna si caadiya u dhiig baxana, dhiigu banaanka uga soo baxa. Isagu wuu dhiig baxay, dhiiggii guduhu ugu noqday. Marka dhiiggii gudaha markuu ugu noqday, laabtiisa dhan way buuxsantay, naqaskii baa ku dhigay. Hadduu ama mantagi lahaa ama carari lahaa ama dhaqdhaqaaqi lahaa oo neefsan lahaa, ma dhaqdhaqaaqi karaynin oo wuxuu ahaa qof la daroogeeyey oo hurda, ka'anna sida qof xidhxidhan oo xadhig lagu xidhxidhay ayuu la mid ahaa. Aduu naqaskaa ku dhigay dartii buu u dhintay bay yidhahdeen dhakhaatiirtii. Laakiin waxaasoo dhanba dee waxaa kasii horeeyey kiniinka la siiyey, xabadana waa lagu dhuftay. Kiniinka iyo xabadaha midna umuu dhimana, naqas ku dhigay dartii buu u dhintay, saasay dhaheen dhakhaatiirtu. Dhiig baa laabtiisa ka buuxsamay, markaasuu ilaa cunaha ilaa intan hawadii dhannayd oxygentii buu waayey, markaasuu saas ku dhintay. Yaa dilay waaye? Marka tacsidii markay sidaa u dhammaatay unbuu fikiray ninkii ahaa Fu'aad walaalkii. Waa ninkii ku qaylinayay, ku xanaaqayay ninkii ahaa Axmed Khaliili ee lahaa: "Adiga mushkiladaadu maxay tahay? Dhanka beeraha ma aadin." Beeraha muxuu ka doonayaa Fu'aad? Anaa aqaana saaxiibkay waaye, beeraha ma aadayo, meelahan aan ka raadina unbuu dhahaye. Wuxuu yidhi: "Walaalkay meydkiisana beertaaba laga helay bee." Dadkii meesha fadhiyay unbuu weydiiye, uri: "Ninkii Axmed Khaliili ahaa ee Fu'aad saaxiibkii ahaa ma aragteen?" Maya. Intay tacsidu jirtay ma la arkay? Baaritaanku intuu socdo waa kii inala socday, ina saas inoo hor ordaye, hal mar xataa aan nasanaynin. Wiilka meydkiisii markii sidaa loo helay baa dad ugu dambeysay. Adi hebelo ma aragtay? Ma aragtay? Ma aragtay? Maye. Tacsida xataa ma iman, ma iman. Khalaas, Fu'aad walaalkii wuxuu yihi: "Ninka walaalkay dilay waa Axmed Khaliili, waaban hubaaba, xaqiiqo weeyaan, qof kaleba ma aha, la iisoo qabtay Axmed Khaliili." Ciddan marka Fu'aad iyo waa dadka Darcaada dega, dad oo qabiilo qabiilo ah waaye, qabiilo qabiilo u badan oo waxaa waaye cashaa'ir ah, qabaa'il. Qabaa'iladaas qabiilada ugu tirada badan ee dadkan kale meesha degani ay u taltaliyay ugaasyada iyo waxaas dee dadka meesha ka taliya maxaa la dhahaa? Suldaan ama garaadka ama ugaaska, oday beeleedyada iyo waxaas waa iyaga. Isagii marka walaaladii, ilma adeeradii, show dhowr boqol oo qof dee oo waswada hubaysan baa waxay dhaheen: "Waa inaan soo qabanaa ninkii ahaa Axmed Khaliili." Cadhadooda marka waxaa sii siyaadinaya gabadhii uu qabay Fu'aad markii maqashay ninkaagii wuu dhintay, say u naxsanadii wadnaha farta ugu haysay Fu'aad loo raadinay, Fu'aadoo la dilay oo meydaa lasoo helay baa la yidhi, soomaha? Gabadhii naxadin darteed istaagay ka dhacday, koomay gashay, waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Ilmihii yaraan wuu soo dilmay ee caloosha ku jiray 2da bilood ahaa, ilmihiina wuu dilmay. Marka wiilkii Fu'aad ahaana wuu dhintay, ilmihii yaraayee ka hadhi lahaa ee Fu'aad ilmihiisii noqon lahaana wuu dhintay. Dilaagani waa laba qof buu naga dilay bay dheheen, maaha xataa hal qof, Fu'aad iyo Fu'aad ilmihiisii buu dilay. Waa inaan marka intaan soo qabano jarjarnaa inu hilibkiisa karsanaa. Axmed Khaliilgii baa la tegay, dukaankiisii yaraa mise ma joogo? Gurigoodii baa la tegay, gurigoodii baa saas la iskugu wareejiyey. Marka waa guri weyn bay degan yihiin ciddan oo Axmedka ciddoodu, hooyadii, walaaladii oo gabdha ah, walaaladii oo wiilala, xaasaskay qabaan, faamil dhan oo meel isla degan. Waa guri aada u weyn degan. Gurigii bay isku wareejiyeen, waxay dhaheen: "Ama soo saara ninkii ah Axmed, ama wallaahi intaan idiin soo galno baan inta qof meeshaa ku jirta, xataa ilmo yaroo gurguuranaya hadduu idinku jiro, dhammaantiin waan idin laynaynaa, haddii kale idinma dilayna, iska soo saara Axmed." Gurigii waxaa kasoo baxday marka maamadii dhashay Axmedka oo maamo weyn ah. Maamadii intay soo baxday nimankii soo hor istaagtay bay waxay iska qaaday xijaabkii, madaxeedii bay maradii u saarneyd ka qaaday, timaheedii bay muujisay. Marka timaheedii oo ciro leh, maamada maamo weyn waayo. Sidaas waxay u sameeyaan Carabtu markuu qofku uu yahay, uu leeyahay yacni magantaadaan ahay camal, waan weynahay, ama been ma sheegayo, ama yacni inaan qof weyn ahay baan kuugu dhaaranaya, qof weyn oo ciralaan ahay camal, i aamin ama i xurmee, wax saasa waaye camal. Maamadii intay iska qaaday maradii madaxa gambadii ugu xidhnayd oo nimankii oo dhan oo halkan taagan madaxeedii tustay bay waxay tiri: "Qof weyn baan ahay oo maamo ahoo 70 jir ahay ama ku dhowey, ma waxaad u malaynaysaan inaan been idiin sheegayo? Wallaahi inuuna Axmed joogin, Fu'aad baa la dilay maalinkii la yidhi baa noogu dambeysay, ma joogo. Waan idin baryayaa marke, magantiinaan ahay, guriga ha soo gelina. Waxaa ii jooga gabdho, waxaa jooga gabdhaha wiilashaydu qabaan, caruurtii ay dhaleen, wiilashayda, dhammaan reerkayga oo dhan baa meeshan ku idil. Ninkaa qabta, dila, guba, wax alaala waxaad rabtaan ku sameeya, cuna haddaad rabtaan, gebigiisaba sidaa u googoosta, laakiin waan idin baryayaa reerkayga kale ii nabadgeliya, ilaa anagu wax dembiya maanaan gelinay. Ninkaasaa dembi galay."
Soo qabta isaga, soo raadiya, laakiin gurigan ha soo gelina. Laba qayb bay u kala jabeen marka dadkii qabiilka ay hubaysnaa. Qayb waxay dhahdeen, maamadan waa runteed, wiilkii dadka naga dilay baan raadsanaynaa, ninkaasaan yaan marinaynaa dee tallaabo sharciga waafaqsan, laakiin reerkan dee wax dembiya male. Qaarna waxay idhahdeen, may, ilaa intaan isagii ka helayno dadkan dhan waan haysanaynaa maxaabiis ahaan ilaa inta isagii laga keenayo. Haddaan isaga weynana iyagaan laynaynaa. Maya, maya, maya. Markii dambe waxaa batay kuwii dhahaya aan iskaga tagan reerkii waa laga tegay. Ninkii baa la raadiyey tuuladii, miyigii, baadiyihii, beerihii, meel kasta waa laga raadiyey, waa la waayey. Dadkani intay tacsida dhiganayeen, marna gabadha xanuunsan ee isbitaalka ilmuhu kaga dilmay ku mashquulsanaayeen, marna wiilkoodii siday u aasi lahaayeen ku mashquulsanaayeen, buuba baxsadayba isagu. Sidaa markii loo helay meydka waa uu baxsaday. Waxaa la sameeyey markaa, waxaa la yidhi aan raadino. Waa la raadiyey, waa la waayey. Mar walba waxay kusoo noqdaan marka gurigii maamada. Wiilkaagii maamayahay ma keenaysaa, meel ma ku sheegaysaa, mise waan ku dilnaa adiga carruurtaada? Maya, aniga carruurteyda hana dilina, ninkaas anagu maanaan arkin, meelaha ka raadsada. Maalinkii dambe taleefankiisii baa dhacay. Hooyadii baa wacday marka Axmed Khaliiligii. Axmedkii hooyadii baa wacday, waxay ku tiri, hooy, Ilaahay baan kugu dhaariyey, isdhiib oo meel allaale meeshaad joogto, meesha saldhig boolis meeshii kuugu dhow iska dhiib. Kolley iyo kolleyba waa lagu soo qabanaya. Marka lagu soo qabto, dadkani waxay kuu dilayaan si aad u naxariis daran oo arxan darro ah. Intaadan si arxan darraa u dhimanin marka isdhiib oo dowladda isu dhiib. Ha lagu soo qabto adoo ammaan oo tartiib ha lagu xidho, maxkamad ha lagu geeyo, maxkamadda waxay kugu xukunto hala arka. Haddii xataa maxkamadda toogasho kugu xukunto, si dee caadi oo nidaama lagu dilaya. Haddii kale dadkani ku qabtaan, adoo nool bay ku jarjarayaan. Hadday ku waayaan, soo maaha, reerkaaga dhan bay baabi'inayaan. Hana baabi'inin bay tiri. Marka way la hadashay, way la hadashay, wuu aqbalay. Wuxuu yidhi, waayahay, waan isa soo dhiibay. Waxay tiri, isa soo dhiib. Wuu isa soo dhiibay ninkii. Sidaa markii loo maqlay inuu isa soo dhiibay oo gacanta lagu hayo, dowladda usoo gacan galay, fawdadii marka way yaraatay. Awalna dad qoryo wataa saas u wareegayay. Ninkan la yidhaahdo marka Axmedka dukaankiisii waa la gubay. Walaaladii iyo dukaamo ay suuqa ku lahaayeen iyo xataa kuwa dad u shaqeeya meeshay ka shaqaynayeen, meel walba waa la gubay. Reerkaasi waxay shaqo ku lahaayeen oo dhan iyo wixii xidhiidh la lahaaba waa la wada gubay. Gurigoodana waa loo goodinaya 24-ka saac, hanjabaad, waan idin dilaynaa. Maalin walba waa loo tagaya, waan idin dilay. Mar waa lagu soo fafakanayaa, mar dhalinyaro qoryo wadataa guriga iyagoo kusii ordaya laga soo qabanaya, laga celinaya. Odayaal, qabiil, culimo, sheekhyaa kala celinaya. Askar baa dowladda xataa loo weydiiyey. Waxaa la yidhi dadka gurigan ku jira noloshooda waxay ku sugan tahay khatare, ha la ilaaliyo. Dad gurigii xataa waxaa loo sameeyey dad ilaaliyo, waardiyayaal iyo askar. Xaaladii magaalada yarba fawday noqotay. Axmedkii waa la helay, wuu isa soo dhiibay markii la yidhi, wuu yaraaday dhibkii, xaaladii way kala degtay. Waxaa la yidhi ha la soo qaaday ninka, annaga meeshan aan degannahay ha lagu maxkamadeeyo. Waa la soo qaaday, maxkamadii baa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay baa waxaa la yidhi waqtigaas oo 2006-dii dastuurka waaba laga saaray baa la yidhi toogasho Suuriya. Waxaa lagu xukumayaa qofka hadda laga bilaabo, yacni Axmedka ka hor bay soo socday waqti, muxuu ahaa, dilka in la joojiyay Axmedka way ka horeysay, laakiin Axmed markuu wax dilay in yar ka hor bay ahayd miya. Waxaa la samaynayaa, waxaa la idinku xukumayaa ninka ninkiina idinka dilay xabsi daa'in. Fu'aad iyo qabiilkiisi waxay idhahdeen, lagama yaabana, xabsi daa'in kuma qancayna anagu, waxaana loo toogto. Aan aragno ninkaasoo la dilayo, xadhig inta kurka loogu xidhay tiir laga soo laalaadiyo saan loo la daldalay inaan aragno mooye, wallaahi inaanan joogin, haddii kale qabiilkiisaan baabi'inaynaa. Waxaa la yidhi ninkan lama tooganayo, lamana daldalayo, xabsi daa'im baa lagu xukumayaa, xabsiguuna ku jirayaa. Qofkii iswaalee dhaqdhaqaaqee isku daya inuu xukunkaa dowladda ku qanci waayana, xabsi baa isagana loo dhaadhicinaya. Edab iyo akhlaaq u joogaa la yidhi. Ma dowladdaad amraysaan idinka maa wadanka ka taliya mise dowlad? Edab u joogaa la dhahay. Ninkani nin buu dilay, xabsi daa'im baana lagu xukumay. Khalaas, wayba isku dhamaatay sheekadu. Waxay idhahdeen, maya, xukunka kuma qanacsanin. Xukunka haddaydan ku qanacsanayn, waxaa la dhahay dee racfaan qaata, abiil baa idiin furan, abiil baad furan kartaan. Kuma qanacsanin xukunka dhaha, maxkamadan ka saraysay racfaankaad aadi kartaan. Waxay dhaheen marka, laakiin xukunka kuma qanacsanin. Xabsi daa'imkiiyo sheekadii markii la maqlay, haddana gurigii reerkii in la weerariyo, dhibkii iyo gurigii in la ilaaliyo iyo fawdadii baa soo laabatay. Iyagoo weli aan maxkamaddii racfaanka aadin, laakiin racfaan qaatay oo la xukunkan kumaanaan qancin, oo layidhi haddaydan ku qancin racfaan baa idiin furan, laakiin dil baa lagu xukumayaa iyo anagu saan rabnaan lagu xukumaya, waxaas ma shaqaynayso. Wuxuu sameeyey Fu'aad walaalkiisii ka weynaa baasiin intuu soo qaaday iyo dab iyo wuxuu gubay gurigii reerka. Reerkii gurigoodii laga celcelinayay buuba gubayba. Qorina intuu soo qaatay buu gurigii ag fadhiistay oo xabada ku riday.
Reerkii gurigii wuu gubtay, dee dadkii dhan waa inay gurigii kasoo baxaan, caruurtii, maamooyinkii, nimankii, dadkii dhan gurigii bay kasoo baxeen. Gurigii wuu gubay, yani gub dab weyn buu guriga ku shiday. Waa lasoo qabtay ninkii Fu'aad walaalkii ahaa, waa la xidhay. Fu'aad walaalkii markii la xidhay waxaa la yidhi, guriga maxaad u gubtay? Maba dafirinba, mida kale kamaba cararinba meesha, guriguu gubay kasba meesha u taagnaa. Wuxuu yidhi, waxaan rabay guriga intaan gubo dadku markay kasoo baxaana inaan baas mariyoon hal hal u joogto, weliba reerkaas dhan inaan baabi'iyaan rabay, hal inaan ka reebo ma rabo. Gurigana anaa gubay, haddana waan gubi, dadkaasna waan dili haddaan ninkaa toogasho lagu xukumin. Waxaa la yidhi, waad qaldan tahay. Maxkamad baa la saaray, hal saniyo bar baa lagu xukumay. Hal saniyo bar markii lagu xukumay buu farxad la dhacayba, waaba siduu rabay. Sababta uu guriga u gubayba dad inuu dilo ma ahayn, inuu guriga gubo, lasoo qabto, maxkamad la saaro, la xukumo, xabsiga la geeyo, xabsiga dhexdiisa inuu Axmed ku dilo, sidaasuu rabay. Markii maxkamaddii usoo dhammaatay ee xabsigii la geeyey, meeshii jeelkii la isku xidhayay la tagay, baa wuxuu arkay ninkii taliyaha ee jeelka joogay ninkanoo xamaasadaysan, faraxsanba, kuba faraxsanba in la xidhay, oo ku faraxsan xukunkiisa, oo habiyadii qof inta la xidhay xukunkiisa ku farxay ilan maba jire. Markaasaa wuxuu yidhi, taliya, waxaan rabaa xarunta oo xaruntaas in la ii bedelo. Jeelku qayb qayb buu kala leeyahay, soo maaha? Qaybtaas in la igeeyaan rabaaye, bal ka waran qaybtaa maa la igeeyo? Muu calaa kayfak baa la dhahay, meesha ma aha adiga saad rabtid, qaybtii anaku aan rabno iyo qaybtii dadku ku yaryahay baa lagu geynayaa. Tartiibtaada waxaa la yidhaahdo, xageed wax u kala doordooranaysaa? Meesha ma iskuul baad dhiganaysaa? Micnaha xabsi baad timide. Haye, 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 waay dhib male, meeshaad rabtiin igeeya. Haye, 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 uu yidhi. Taliyihii waaba shakeeyba, wuxuu yidhi, ninkan qorshaha uu jeelka u yimid maxay tahay iyo sababtiisu? Qof inta jeel la keenay faraxsan oo jeelka inuu soo galo habi ku ah oo haddana weliba kala doordooranayo, qaybtaa maa la igu xidho? Maya, maya, maya. Wuxuu ninkan waa inaan soo baadhaa, fii shay ninkan waxbaa ka qaldan. Ninkiibuu soo baadhay iyo faylkiisa iyo kiiskiisa, wuxuu soo ogaaday nin qaybta uu dalbanayo ku xidhan oo la yidhahdo Axmed Khaliili, nin uu hadda ka hor dilay walaalkii inuu yahay. Markaasuu yidhi, haa, aargoosi buuba xabsiga ninku usoo galay miya? Bedel buuba ugu dhuftayba, jeelkiiba waa laga bedelay, jeel kalaa lagu xidhay. Kaartadii way u socon weyday. Marka ninkii wuu xanaaqay, jeelkii kaluu tegay, wuxuu dalbaday inay walaaladii jeelka ugu yimaadaan. Walaaladii oo dhan baa jeelka ugu yimid. Walaaladii jeelka markay ugu yimaadeenba wuxuu yidhi, idhegaysta, wiil yara waxaa la dhashay marka wiilashan Fu'aadka dhimanaya iyo ninka guriga gubayay iyo waxaa la dhashay wiilal badan. Wiilashaa waxaa ku jira oo ugu yar wiil yar oo 14 sano jira. Wuxuu yidhi, wiilkaa 14-ka sano jira intaad qabataan ood meelaha duurka magaalada baadiyaheeda geysaan, waxaad soo bartaan sida xabadda loo rido, sida xabadda loo rido si fiican usoo bara, baastoolad u iibiya. Maalinka maxkamadda la keenaya Axmed ee maxkamadda racfaanka la keenay, ilaa maxkamadda xukunka kumaanaan qancin bay dheheen, waxaa la yidhi racfaan baa idin furan. Maalinta Axmed racfaanka la keenaya maxkamadda racfaanka ha yimaado, dadka ha isku soo dhex qariyo. Yacni qofka la dilay ehelkiisu waa caadi maxkamadda inay yimaadaan, qofka marxuumka ah walaaladii, qaraabadiisa, hooyadii, aabihii, qof kasta wuu iman karaa. Cunuga yarna ha yimaado. Dadka waaweyn waa la baarayaa oo waxaa la isleeyahay ama waa intaasay mindi hoosta ku wataan ama hub kale ay wataan, oo qofkan eedeysanahee dadka dilay ee dambiilaha ay dilaan waaba la baadhaa dadka waaweyn. Ilmahan yaryar marka ilmo yar ila inuu wax dilaya cidna meesha kumaba tashanaysa, lama baadhaya. Cunug yar wuxuu bastoolada usoo dhiibaysaan. Mar alyaali markay maxkamaddu sidaa u bilaabato ee la yidhaahdo istaag, su-aalaha lagu weydiinaya, Axmed uu sidaa u istaago, cunugana ha kaco, madaxa ha ka toogto. Marka horena ninkan meelaha lasoo fadhiisinaya, meelaha lasoo istaajinaya agtooda ha sii fadhiyo. Qorshahaasaa la gaadhay. Cunugii yaraabaa la tababaray, sida xabadda loo ridaa la baray, bastoolad baa loo soo iibiyey, bastooladiibuu soo qarsaday, maxkamadiibuu soo galay. Ninkii dambiilaha ahaa ee Axmed ahaabaa la keenay. Dambiilaha meelihii la fadhiisin jiray, meelaha la istaajiyey agagaarkooda cunugu isku sii diyaariyey. Intuu cunugii yaraa soo kacayba wuxuu soo ag istaagay ninkii ahaa Axmed. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Fadwa walaalkeed, iyo wuxuu isku daray baastooladii uu sidaas uu usoo taagay, iyo Fadwa walaalkeed baan ahay. Wiilkan la yidhaahdo Fu'aad marka iyo walaaladan kale waxay la dhasheen hal gabadh oo la yidhaahdo Fadwa. Fadwo walaalkeed ayaan ahay buu yidhi. Hadalkaasuu yidhi, moogtahay, xabadiina inuu rido ayuu bilaabay. Ninkii caskariga ahaa ee garab taagnaa marka ninkan ahaa Axmed baa sidaa intuu Axmedkii u qabtay buu sidaa u tuuray cunugu. Hadalka markuu yidhi, bastooladuna, maxaa la dhihi jiray, xabaduna wayba kasoo baxday bastoolada afkeeda. Saasuu u qabtay ninkii maxbuuska ahaa, saasuu u tuuray. Marka Ninkii askariga ahaa bay halkaa luquntaa xabadii kaga dhacday, marka qoortay kaga dhacday, laakiin meelo halisa kagamay dhicin, way sartay bas saasay, yani jidhkiisa unbay goysay, xidida iyo margiyada ma ay jarin. Ninkii askariga ahaa wuu dhaawacmay, ninkii Axmed ahaana wuu badbaaday. Cunugiina xabad labaad inuu rido way u suurtageli weyday. Isla markiiba cunugii waa la qabtay. Meesha ilaan waa maxkamad, askar baa joogtay. Markiiba cunugii waa la qabtay, ninkii maxbuuska waa la qaaday, maxkamadii baa laga saaray, banaankaa loo bixiyey. Isagoo banaanka loo sii bixinaya haddana kuwii kale soo kala carareen. Mid isku daya inuu kusoo boodo dhuunta qabto, mid isku daya kuraasta intuu qaado inuu madaxa kaga dhufto. Meeshii nimankii midba meeshuu joogay wuxuu kasoo bilaabay weerar. Ninkii dhan inta la qaaday oo gaari lagu riday baa waxaa lagu celiyey jeelkiisii. Askarigiina waxaa loola cararay isbitaal. Cunugii yaraana waa la qabtay. Waxaa la yidhi waa inaa la xiro. Dee ilmo yaroo 14 sano jira xukun iyo waxaas wax weyn laguma xukumaya. Yani haddii la xidho xataa meelaha oo carruurta lagu xidhayo waxaasaa lagu xidhaya, jeelasha dadka waaweyn laguma xidhayo. Isku daygii kalena wuu fashilmay. Isku daygii koobaad ee ahaa in guri la gubo, xabsiga lagu dhex dilo, wuu fashilmay. Isku daygii ahaa in maxkamadda lagu dhex dilo wuu fashilmay. Maxkamadda haddii ninkan in lagu soo celiyo ay noqoto, ninkaas iyo wax la dhashayba maba imanayaan. Waxaa la yidhi ninkan xabsi daa'inkaas buu ku xukunaanayaa, maxkamaddana lagumaba soo celinayaba, jeelkaasuuna ku xidhnaanayaa. Walaaladii waxay sameeyaan bay garan waayeen. Marka haddana waxay yidhaahdeen dadka xabsiyada ku jira, Axmed xabsiga uu ku jiro dadka ku jiray maafiyaanka, kuwa daroogada lagu soo xidhay, kuwa dadka soo dilay, waa inaan lacaga siinaa si ninkan loo dilo. Lacag bay bixiyaan, maafiyaankaas xabsiga ku jiray lacag siiyaan. In la dilaa la isku daya, wuu badbaadaa uun. In la dilaa la isku dayaa, wuu badbaadaa. Reerkii kaarta way ka dhamaatay oo lacag way ka dhamaatay oo wax walba wuu ka dhamaaday. Wax kasta intay sameeyeen bay suurto geli weyda ninkii inay jeelka ku dhex dilaan. Axmed reerkoodiina wayba qaxeen. Gurigooda markii la gubay, khalaas, waxay dhaheen meeshan anagu maba deganaanayno. Qaar caasimadda aada, qaar Urdun aada, qofba meel buu iska aada. Reerkii waa kala fiigfiigeen, iyaga dhan way kala tagtageen. Bal ninkaas khaa'inkaa eeg, saaxiibkii buu dilay, qoyskiisii ehelkiisii oo dhanna wuu baabi'iyey, isagiina noloshiisii buu baabi'iyey. $2,000 bas ayuu noloshii dhan u baabi'iyey, noloshii qoyskiisa iyo tiisiiba iyo qoys kale weliba noloshoodii, ilaa ilmo yaroo uurka ku jiray ku dar. Gabadhii miskiinteeda ilmaheedu kasoo dilmay, hooyada inay noqoto rabtay, dembigayg balgashay muxuu yahay? Yacni $2,000 buu ummad dhan u halaagay. Ilaahu iimaanka noo adkay. Carabtu waxay yidhahdaan alfuluus taqayaru nufuus. Waxay yidhahdaan lacagtu waxay bedeshaa nafaha. Yani qofku siduu caadi u yahay buu lacag arkayaa, khalaas, wuuba isbedelaya, kii aad taqaaniba maa ku kaluuba noqonayaaba. Arrintii markay fowdo noqotay, reerkii magaaladii ay intaasoo sano deganaayeen hantidoodii guryahoodii ay ka qaxeen, dukaamadoodiina la gubay, beerahoodiina la gubay, dadkii reerkii kale ee ka dhashay Fu'aadna ay taagan yihiin ilaa hadda waxbaan dilaynaa, xabsiyadiina fowdo intay noqdeen, ninkii meel gaaraaba lagu xidhayba, meel gaar oo ceedla ahaa lagu xidhay, maxaabiis dhan meel ayna joogin. Markii jeelkan laga bedelay jeel kale la geeyaba, dadkaa loo geeyay, lacag bay siinayaan, waa la dhibaataynayaa. Isagoo la dili rabo, isagoo la ceejiyey, isagoo musbaar indhaha lagaga durduray, isagoo silcayoo marba dhimo raban bay askartu ka badbaadisaa. Dad baa is aruursaday marka oo qabiilkii Fu'aad iyo ah, oo culimo iyo sheekhyaal iyo qabiilo kale iyo dad kale iyo culimaa la aruuriyey iyo odayaal beeleedyo. Say usii socdeen bay madaxweynaha u tageen. Waxay yidhaahdeen magaaladaas masiibaa ka jirta, nin nin dilay dartii bay magaalo dhan u baaba'day oo qabiil dhan baa baaba'ay, dhulkoodii, beerahoodii, guryahoodii la wada gubay, haddana hantidoodii ka qaxay oo qaxooti kala noqday, qaar caasimadda degay, qaar Urdun u qaxay. Dhibka intaa la-eg wuxuu u dhacayaa hal nin oo nin dilay. Ninka ninka dilay waxay dhaheen u fasax in la toogto oo ninka ninka dilay hala dilo, dadkan kale masaakiinteen dembiga gelina noloshoodii si caadi ah usii wataan. Waxaa soo baxay marka xukun oo maxaa la dhahaa digreeto madaxweyne. Madaxweynaha warqadda uu soo saaray ay qasabka tahay waxa ku qoran dee in la fuliyo. Hala toogtaa la dhahay ninkaas ku jira xabsiga ee xabsi daa'im ku xukuman, xabsi daa'imkiisa dil ha loogu bedelo, hana la dilo, dilka ha lagu fuliyo. Ninkii ahaa Axmed sidii baa lagu dilay oo xabsi daa'imkii dil inta loogu bedelay baa dilkii lagu fuliyey. Markaasay degeen dadkii ahaa Fu'aad iyo ciddoodu, markaasay degeen oy caadi noqdeen. 5 sano kadib bay dib usoo noqdeen markaa reerkii reer Khaliili. Wax maxaa la dhihi jiray, Falastiintoodii ku laabta, wax Urdun ku laabta, wax caasimad aad reerkii wada kala fiigay ee rafaaday. 5 sano kadib bay magaaladoodii dib ugu soo laabteen oy beerahoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii dib inay u isticmaalaan mar kale ayay u suurta gashay. Ninkii Axmed ahaana sidaas ayaa lagu dilay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qofka bini aadamka iyo qof saaxiiba inuu yeesho way wanaagsan tahay, waa caadi saaxiib inaad yeelatid, wax dhibo male, laakiin lama rabo qofka inaad wax walba oo kugu saabsan inaad u sheegtid, ma wanaagsana. Mararka qaar dadku isku mid ma aha. Waxaa jira saaxiib wanaagsan Oo waxa adigu aad haysato una hunguri ka qabanaynin dee, bal jecelba inuu wax kuugu sii daro, oo lacagtaada haysato ku farxaya, oo noloshaada quruxda badan ku farxaya, oo walaalkaa oo kalaa, walaalkaa xataa saaxiibada qaar baa walaalaha xataa isaga dhow. Lama odhan karo yacni saaxiibadu waa khaa'imiin, qof ha aaminin, qof ha la saaxiibin, lama odhan karo. Laakiin mar walba taxadarkaaga iska yara qab, taxadarkaaga iska qab. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa aad haysato, hantidaada iyo qaninimadaada iyo yacni waxaad haysatay hantidaada qofna ha u sheeganin, si yacni cadaawad aada ula kulmin. Faqrigaaga iyo baahidaada iyo dhibka ku haystana cidna ha u sheeganin, si aadan ula kulmin, maxaa la dhihi jiray, aan laguu nicin oo dee nac iyo aadan ula kulmin, weji gabax aadan ula kulmin. Baahi markaad ku sugan tahayna Ilaahay unu sheego. Nicmo iyo lacag iyo hanti iyo wax haddaad ku sugan tahay, qaninimahood wax haysatidna, waxa kaa muuqday dadku arkayaan mooye, waxa ayna dadku arkaynin adu cidna ha u sheegin. Bal ka waran haddaad maalinta dhan lasoo taagnaatiduun, lacag baan haystaa, $10,000 bangiga iigu jirto, $5,000 baan ku dari rabaayo, gaari nooc hebel la yidhahdaan soo gadan rabaayo, waxaad samayn rabtid haddaad sii sheeg sheeg, ma wanaagsana. Marka waxaa wanaagsan mar walba inaad iska yara taxadartid uun. Inkastoo bay yidhahdaan Carabtu, ixdar sadiiqaka akthar min caduwak, intaad cadowgaaga ka digtoon tahay in ka badan ka digtoonow saaxiibka, oo saaxiibka laftirkiisu mararka qaar uu noqdo dee siduu u joogo uun masiibo. Laakiin saaxiibo wanaagsanna way jiraan dee, lama odhan karo saaxiibadoo dhan baa xun, lama odhan karo. Ee waxaa jira dad sidoodaba daciifa oo naftooda lacagtu bedesho. $2,000 baa la siiyey, wuxuu is yiri uun $2,000 hadda oo soo eegaysa ma bixin kartide, ninkan 2,000 kugule kaga takhalus. $2,000 oo dayn uu diidan yahay inuu bixiyey, haddii 2,000 oo isagu leeyahay la weydiisan lahaa, muxuu samayn lahaa ninkaasi? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Isagiina wuu halaagsamay aakhire iyo adduunba, qoyskiisiina wuu halaagay, qoys kaloo islaameedna wuu halaagay, naf islaama waxba ka galabsaninna wuu dilay. Halkan haddaad nala soo gaadhay ood nala soo bilaabatay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliyo. Muuqaalka like fara badan saar, like fara badan muuqaalka saara. Sheekada waan soo bilaabay ilaa intaan soo dhameynayay muuqaalka like saar kumaba odhan, kumaba xasuusin. Hadda haddaan ku xasuusiyey, muuqaalka like gare. Haddaad mar hore soo saartayna waad mahadsan tahay. Waxaa laaliya wixii ra'yigaaga ha qaybta hoose faalada noogu reeb, yacni commentigaaga khafiifka ee latiifka ah qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe, asxaabtaadana u share garee. Famaanillah, maca asalaama.